رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سورة ياسين. قوله تعالى: والشمس تجري لمستقر لها. Aayadda iyada ah mustaqarkaa macnihiisuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuuluna alkariim waxa uu yihi liabi Dar, Abi Dar isaga oo la hadlaya wuxuu ku yidhi: xiina garabat ishams, qoraxdu markii ay dhacday, tadri ayna tadhab, ma garanaysa Abidarow halkay tegayso? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku idhi buu idhi, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya qoraxdaa dhacday halkay tegayso. Qaala wuxuu idhi: fa innahaa tadhab, way soconaysaa, xataa tasjuda taxta alcarsh, Ilaahay carshigiisa hoostiisa jeeray ku sujuuddo. Fatastaadina, fasax bay weydiisanaysaa inay soo baxdo, fa yu'dana laha, waa loo oggolaanayaa. Wayuushiku, waxaa dhow, an tasjud, inay sujuuddo oo falaa yuqbala minha, aan laga aqbalinba soo noqodkii. Wa tastaadina falaa yu'dana laha, waxay fasax bay weydiisan doontaayoo markaasaan loo oggolaan doonin. Markaa sujuudda laftigeedii falaa yuqbala minha baa layihi, sidii markii hore looga aqbalaya wax iska bedeleen. Yuqaalu lahaa, waxaa lagu odhanayaa qoraxdoo Ilaahay ku odhanayaa: irjicii min xaysu ji't, halkii aad ka timi ku noqo, macnaha xaggii aad ka soo baxaysay ku laabo. Fatadlucu min maqribiha, xaggii aad ka dhacaysay ku laabo baa la odhanaya. Fatadlucu min maqribiha, waxa ay ka soo bixi doontaa halkii ay ka dhici jirtay. Fadalika qowluhu tacaala, macnahaas waa qowl llaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisu ka uu sheegayo: washamsu, qoraxdii, tajrii, way soconaysaa, limustaqarin lahaa, ilaa meel ay ku sugmayso. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha awoodda badane wax walba og qorshayntiisii iyo habayntiisii weeye. Markay falakiyiinta ka hadlayaan, xataa muslimiintu waxa ay tilmaamaan inay majmuuca shamsiya, intan meerayaasha layse la yidhaahdaa, majara laha, meel Ilaahay ugu talagalay ay ku wareegayaan. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, sidaa Ilaahay uu sheegay, dhammaantood meerayaashu waxay dabaalanayaan falag Ilaahay ugu talagalay. Iyaday taasi jirto oo wareegooda marna jaryi buu Qur-aanku tilmaamay, tajri, marna yasbaxuun, iyadoo dabaasha ay ku jiraan falagga dhexdiisa ay dhex dabaalanayaan meerayaashu, ayaa haddana wax waloo wareegaaba wakhtiu istaagaabuu leeyahy. Mustaqarkooda waa maalinkuu Ilaahay adduunyada rogayo. Wa jumica ashamsu waalqamar, marka qoraxda iyo dayaxa la isu keenayo ayaa mustaqarkaa isku taagaya. Sidoo kale waxaynu aaminsannahay sidaa Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo wareegooda ay ku jiraan iyo majaradoodaas, in haddana ay ku sujuudayso halkaa uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, taxta carshi illaah. Suuratu Fusilat. Qowluhu tacaala: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum, aayadda 22. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi: ijtamaca cinda albeyt, Kacbada Ilaahay agteeda waxaa ku kulmoo fadhiistay qurashiyaani wa thaqafiy, laba nin oo reer Quraysh iyo nin qabiilada reer Thaqiifa, aw thaqafiyaani wa qurashiy, ama laba nin oo reer Thaqiifa iyo nin Quraysh.
Raawigaa ka shakiyey. Kahiiratun ay badan tahay shaxmu butuunihim, xaydha calooshoodaa badan, waa niman iska caloo waaweyn. Qaliilatun fiqhu quluubihim, qalbigoodu wuxuu fahmayaana wuu yaryahy. Fa qaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi: atarawna, miyaa u malaynaysaan, ana Allaha yasmacu maa naquul, waxaynu leenahay iminka hadalkeedna inuu Ilaahay maqlayo, miyaa u malaynaysaa? Qaala alaakharu, kii kalaa yidhi: yasmacu in jaharna, haddii aynu kor u qaadno wuu maqlayaa Ilaahay hadalkeenna, walaa yasmacu in akhfayna, laakiin haddaynu hoos u dhigno ma maqlayo. Wa qaala alaakharu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: in kaana yasmacu idaa jaharna, waxay la tahay dee haddii kolkaynu kor u qaadno uu maqlayo, fa innahu yasmacu idaa akhfayna, kolkaynu hoos u dhignana inuu maqlayo. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey: wamaa kuntum, ma aydaan ahayn, tastatiruuna, kuwo iska qarinaya, an yashhada, inuu idinku markhaati kaco, calaykum, dushiinna, samcukum, maqalkiina, walaa absaarukum, iyo araggiinna, walaa juluudukum, iyo maqaarkiina ama haraggiina, diir haragga. Intaa midna maydaan iska filaynin inay idinku markhaati kacaan oo iyaga iskamaydaan qarinayninoo maydaan lahayn kuwana idinku markhaati kici. Laakiin Rabbunaa subxaana maalinta qiyaamaha dee intaba markhaati buu uga dhigi doonaa, oo markhaatiyada ku markhaati furaya iyaga iyo xumaantooda ayay noqon doonaan. Gaalkaa waxaad ka aragtay inuu qalbigiisa aanu ku jirin Rabbi, qofkan gaalka ah oo Ilaahay aanu qadarinaynin, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Kol haddii dareenkiisuba uu caynkaa yahay, halka qofka muslimka ahi ogsoon yahay ana calayhi riqaabatan min Allah, Ilaahay waa raqiib oo wuu eegayaa, wallahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, waxba addoonka Ilaahay kagama qarsoona. Suuratu Dukhaan, qowluhu tacaala: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Fartaqib, sug Nebi Maxamedow, yowma, maalin, ta'ti samaau, samadu waxay la iman doontaa, bidukhaanin mubiinin, qiiq muuqda oo cadoon qarsoonayn. Qiiqaasi ma qiyaamaha, ma mid hore u tegayba, muxuu noqonayaa? Ibnu Mascuud baa fasiraya, mufasir lqur'aan. Can Masruuqin qaala wuxuu ihi: baynamaa rajulun, iyadoo wakti wakhtiyada ka mida, yuxadiu, iyadoo nin, baynamaa rajulun yuxadid, iyadoo nin uu sheekaynayo, fii Kinda, meesha la idhaahdo, waa magaalo Najdi ku taalla un, meeshaa isagoo nin sheekaynaya, fa qaala wuxuu uhi: yajii'u dukhaanu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qiiq baa iman doona, fa ya'khudu, waxa uu qaadi doonaa oo meesha ka saarayaa, biasmaaci almunaafiqiina wa absaarihim, munaafiqiinta maqalkooda iyo araggoodaba wuu madoobeynaya, meeshuu ka saaraya. Yaakudu lmu'mina ka hay'ati azukaam, qofka mu'minkaana wuxuu u qabanayaa sida dukaan, bahalkan la yidhaha zukaamka, durayga. Qofka mu'minkaa dhib kale u geysan maayo, duray oo kalunbuu ku noqonaya. Fafasicnaa, waanu argagaxnay. Faataytu bna Mascuud baanu imi, wa kaana muttaki'an, jiqilku u jiifay. Faqadiba, wuu cadhooday. Fajalasa, wuu soo fadhiistay markaan masaladii u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: man calima falyaqul, wardadiiow qofkii markaa masalada garanaya ha sheego. Waman lam yaclam, qofka aan cilmi u lahayn waxaa la weydiiyey ama kuwa ka warramayo, falyaqul allahu aclam, ha yidhaahdo Ilaahay baa ogsoone, ma garanayo. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an yaquula, inuu qofku idhaahdo, limaa laa yaclam. Fa ina min alcilmi an taquula, cilmiga waxaa ka mid ah inaad qof yahow tidhaahdo, limaa laa taclam, wixii aanad garanayn, la aclam. Taasi baa cilmiga ka mid oo dee sida cilmiga uga mid tahay waxa weeye dadkii aada lu goyn lahayd ee bilaa cilmiga noqon lahaabaa cilmi helaya, adigiina waad baadi doonaysaa, cilmi baad helaysa. Marka aad tidhaahdo ma garanayo, cilmigii waad raadinaysa. Kii kugu lugo'i lahaana cilmi buu raadinaya. Cilmigii la waayi maayo marka la garan waayo haddii la idhaha la aclam. Laakiin haddii qofkii uu isku qaado waxaan jirin uu sheego, isagii iyo dadku u sheegayba cilmigii way waayeen. Fa ina Allaha qaala linabiy, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaa, maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin.
Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, maa as'alukum calayhi min ajrin, xaqan aan idin soo gaadhsiinayo calaa tabliiqi alqur'aani waaddiin, diintanaan idin soo gaadhsiinaya ajri iyo adduun idinkuma weydiisanaya, waa bilaash. Wamaa ana min almutakalifiin, aniguna kuwa iskadeedaya ee isqorka ah ee waxaanu garanayn isku qaadaya maihi. Mutakalif waxaanan garanayn mid isku kalifaya maihi. Wa ina qurayshan buu markaa asxaabigu leeyahy, nimankii Quraysh la odhan jiray, wuxuu u baxay qisadan iyo bahalkaas dukhaanka inuu ka warbixiyo. Markaa wuxuu ihi asxaabiga Ibnu Mascuud: wa ina quraysha, nimankii la odhan jiray, abda'u can alislaam, islaamkiibay ka dib dhaceen oo intoodii badnayd aanay hore usoo aqbalin. Fadacaa calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu habaaray markii ay dhibeenay islaamka diideen. Fa qaala markaa rasuulku waxau uhi: allaahumma acinnii calayhim, Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa adigoo dushooda yeelaya bisabcin, toddoba abaarood, ka sabci Yuusuf, oo toddobadii abaarood ee wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ah. Abaarihii ummadihii wakhtigii Nebi Yuusuf aad ku salliday, Ilaahay gaaladan ku salli adigoo igu saacidaya. Fa akhadathum sanatun, abaar baa ku dhacday, xataa halakuu fiiha, jeero ay baabi'een. Wa akaluu lmaytata waalcidaam, waxay cuneen baktigii iyo lafihii. Lafihiina dee say odhan, dee malaa dufaniya waxunbay ka dayeenoo wixii ka soo horbaxaba way dhalaaliyeen. Macnaha gaajada ku dhacday Quraysh. Wa yara arajulu, qofku wuxuu eegayey, maa bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka inta ka dhaxaysuu qofku saa u eegayay abaarta dhacday, ka hay-ati dukhaan, isagoo qiiq oo kale ah. Markay abaartu badato dee indhuhu waxay muujinayaan inuu maaragtay ila cagaarkiibaa meesha ka dhammaado, dhulkiibaa bus iyo boodh midho noqdee sida qiiq oo kale, cirkiina dhulku eegaanaya. Wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu, siduu ninkii shaacirkaa lahaa, dhulka qaarkiibaa badan midabkiisuba cirka u eegyi oo cirkiiba xaggii boodhka asal uu ku noqday. Fa jaa'ahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xarb oo nimanka madaxdoodii ka mid ahaa Quraysh baa Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa Muxamed, wuxuu uhi, Nebi Maxamedow, ji'ta ta'murunaa bisilati araxim, waad noo timid oo Ilaahay baa ku soo saarayoo adiga oo dee sheegaya. Marka dee waad noo timid le kamuu maqnayne, dee waxaad sheegatay inaad rasuul noo tahay adigoo faraya dadka inay qaraabada xidhiidhiyaan. Wa ina qowmaka qad halaku, qoladaadii Qurayshna halaagsame, baabe'e, abaar baa ooda u laabtay. Fadcu llaaha, rabbi u bari. Faqara'a, markaa wuxuu akhriyay Ibnu Mascuud: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, ilaa qowlihi caabiduun laga gaadho. Afa yukshafu canhum, miyaa laga dulqaadaya? Ila inaa kaashifu lcadaab baa ku jirta aayadda, cadaabka waanu qaadi doonaa. Afa yukshafu canhum, miyaa laga qaadayaa cadaabu alaakhirati idaa jaa, cadaabka aakhiro miyaa laga qaadaya hadduu yimaado? Halkan Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay in cadaabka laga dulqaadi doono. Cadaabka aakhiro markuu habsado ee dadka uu ku dhaco ma kaco. Marka cadaabkaanu ka qaadaynaa waxay sheegaysaa in adduunyada uu yahay cadaabka iyo qiiqaas oo aanu qiyaamaha ahayn, saasuu ku fasiray. Uma caaduu ilaa kufrihim, gaaladnimadoodii bay ku noqdeen nimankii Quraysh markii laga dulqaaday abaartii loo roobeeyey ayay haddana xumaantii dib ugu laabteen. Fadalika qowluhu tacaala yowma nabdishu lbadshata alkubraa, waa ka qowlihi tacaala, sidaa Ilahay wuli: yowma nabdishu, maalinka aanu qaban doono gaalada, albadshata alkubraa, qabashadii weynayd, iyaduna waa yowma Badr, maalintii Beder bay dhacday. Wa lizaaman yowma Badrin, ereyga lizaaman, fasawfa yakuunu lizaaman, lizaamkaas cadaabkiibaa laasimi doona, ku habsan doona, isaguna maalinka Beder buu dhacay. Aliflaamim gulibat aruum ilaa sayaglibuun waruumu qad madaa, ruumna horay u tagtay. Marka wuxuu leeyahy arrimahan Qur'aanku uu sii sheegay oo dhan intaasiba horey u tegeen: albatshat alkubraa wallizaam wa ghalabat aruum waddukhaan, intaasiba arrimo hore u dhacay weeye. Sida kuwaasiba ay hore ugu dhaceen ayaa dukhaankanina hore ugu dhacee, wax soo socda ma aha.
Marka asxaabigu saasuu ku fasirayoo dukhaankaasi ee aayaadku ay sheegayaan mid dambeeye maha buui. Suurat alxujuraat, qowluhu tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Sababtay ku soo degtay iyo siday ugu camal faleen asxaabtu ama ay uga jawaabeen amarkaa Alleh, shaygaa loo diiday isaga daayeen. Can ibni Abi Mulaykata qaala wuxuu uhi: kaana alkhayaraani an yahlika. Kaada dheh, waxay u dhowaadeen alkhayaraani, labadii khayrka badnaa ee akhyaartahaa wanaagsanaa, an yahlika, inay halaagsamaan, macnaa inuu dhib ku yimaado, Alle xaggiisa inuu dhib kaga yimaado. Labadan khayrka badan ee wanaagsani waa kuwe? Abubakrin wa Cumar. Abubakar iyo Cumar dhib baa soo gaadhay. Rafacaa, waxa ay kor yeeleen, aswaatahumaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka iyagoo ag fadhiya ayay isku yaro buuqeen. Xiina qadima calayhi rakbu Bani Tamiim, qabiiladii reer Bani Tamiim wafdigoodu markii u yimi ayaa la isku khilaafay ciddii madax laga dhigi lahaa, soo jeedintii iyo talabixintii. Fa ashaara axaduhumaa, labadii asxaabi mid ka midihii waxa uu ishaaray, macnaha uu soo jeediyey fikrad ahaan, bilaqrac ibni Xaabis akhii Bani Mujaashic, ninka qoladaa reer Bani Mujaashic ka tirsan ee Aqrac ibnu Xaabis la odhanayay ayuu yihi madax ka dhig. Wa ashaara alaakharu birajulin aakhar, labadooda ka kalena waxa uu farta ku fiiquu ihi hebel madax ka dhig. Mid walibana wuxuu islahaa un dee sidaasaa wanaagsan. Codkiibuu markaa dee kor u kacay. Qaala Naaficun waxau uhi: laa axfadu isma, ka kale magaciisii ma hayo. Fa qaala Abu Bakrin licumar baa wuxuu yidhi, Abubakar baa Cumar ku yidhi: maa aradta ilaa khilaafi, Cumarow, waxaad u jeedaa inaad aniga uun ikhilaafto. Qaala markaa Cumarna wuxuu uhi: maa aradtu khilaafak, dee inaan ku khilaafo uma jeedo. Fairtafacat aswaatuhumaa fii dalik, codkoodii baa kor u kacay, kana hadalkiibuu kor u qaaday, kana hadalkii. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey. Faanzla allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Qaala bnu Zubayr, waxa uu leeyahay markaas Ibnu Zubayr waxa uu ihi: famaa kaana Cumaru, Cumar ma ahayn, yusmicu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga muu maqashiin jirin, bacda haadihi alaaya, aayaddan intay soo degtay kadib codkaba nebiga ma deeqsiin jirin oo koruu muu qaadi jirin, xataa yastafhima, ilaa uu rasuulku idhaahdo: maxaa tidhi? Bal codka kor igu qaad, ku celi. Macnaha aayaddiibuu deg deg u qaatay. Walam yadkur dalika can abiihi, Ibnu Zubayr, Cabdillaahi Ibnu Zubayr arrintan oo kale kama sheegin aabbihii, yacni Abaabakrin buu ujeedaa, dee aabbihii unbuu la awow buu ahaa Abubakare, wuxuuna ujeedaa un macnaa awowgii sidan oo kale inuu sameeyey kamuu sheegin dabcan, laakiin dee isna aayadda wuxuu ugu dhaqmayaa siduu Cumar binu Khadaab ugu dhaqmaya si kasii wanaagsane. Ninka codka maqashin kari waayey wuxuu ahaa Cumar. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa siday amarka Ilaahay ugu heelanaayeen asxaabtu ee hore ay ugu qaadanayeen, waana sida uu addoonku macno ku leeyahay weeye. Waxaynu arkaynaa tarbiyaduu Nebi Maxamed siinaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inay xorriyadda fikirka iyo xorriyadda ra'yiga labadaba lahaayeen, weliba isagoo u daynaya dooddu u daynayay inuu mid waliba dhiibto codkiisa, isla markaana isku daya inuu dadka ku qanciyo. Muu odhan naga aamusiya, buuqa iga daaya, miyaydaan xishoonayn, odayaalbaa haydeene. Waxaa odhan maayo, wuu daynaya rasulku sal. Waa nooc bisayl ah, wuxuu u bislaynayaa qofkani ra'yigiisa iyo codkiisaba inuu maaragtay qaadan karo ayuu ummadda u bislaynaya, waayo ku ummadda hagi lahaa. Iyaguna sidaasoo kale ummadda wakhtigii dambe ku hagayeen ee ugu ogolaadeen. Waxay u bislaanayaan marka dambe inuu qof waliba ka kala raaligeliyo oo nawcamaa geefkiisii uu arko oo taraajucuu sameeyo, arrinka aanu dib ugu noqon. Aayaddaasina sababtaasay ku soo degtay. Aladabu maca arasuul, rasuulka ka edebsada baa la yidhi. Asxaabta weliba kuwii ugu fadli badnaabaa lagu bilaabay. Xataa marka uu qofku Qabrigiisa booqduu salaamayo waa inaanu codka kor u qaadin, oo aayaddu intuu noolaa oo qura ma sheegaysee, markuu dhintayna maaragtay masaajidka nebiga intuu booqdo qofku isaga rasuulkana uu salaamayo, codka waa inuu hoos u dhigo. Can Anas bni Malikin annahu qaala, wuxu uhi: lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi ilaa aakhiri ilaaya, jalasa wuu fadhiistay Thaabitu bnu Qaysin fii beyti. Asxaabigaas xaafaddiisii buu iskaga hakaday ayaanu. Wa qaala: ana min ahli nnaar, wuxuu ihi: anigu ahlu naar baan. Wuu baqday. Waxtabasa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibuu ka hakaday oonu ayaamo u iman. Fasa'ala anabiyu sala allahu calayhi wasalam Sacda bna Mucaad, asxaabigii Sacd bnu Mucaad buu su-aal weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: yaa Abaa Camr, waa kunyadii Sacd, waar Abu Camarow, maa sha'nu Thaabit? Thaabit bnu Qays maan arag ayaamahana mee. Rasuulkuna asxaabtiisa waa wada qaybsanaa ama wuu xafidsanaa, xaaladahoodana uu ka warhayay, mid maqan iyo mid jooga waa ogsoonaa. Waa sifaadka uu leeyahay qaa'idka namuudajiga ama tusaalaha ah. Ashtakaa, miyuu xanuunsaday buuhi? Qaala Sacdun baa wuxuu uhi: innahu la jaarii wamaa calimtu lahu bishakwa, jaar buu ila yahay, mana ogi shakwo iyo xanuun kuma ogi. Qaala wuxuu uhi: faataahu Sacdun, Sacad baa u tegoo markuu nebigu xusuusiyey ayuu jaarkiisii u tegey. Fadakara lahu qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebigu uu sheego. Wuxuu yihi: rasuulkii wuu ku tabay, waa lagu daydeey, cagaad ka dhacda. Faqaala Thaabit baa wuxuu yidhi: unzilat haadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, aayaddaasaa soo degtay. Walaqad calimtum annii, waxaa ogeydeen aniguna, min arfacikum sawtan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inaan ka mid ahaa kuwii ugu cod dheeraa marka nebiga lala hadlayo. Codkayguu bowbowlayn jiray markaa nebiga ag joogo, oo dee aad baan codka kor u qaadi jiray markaa nebiga ag joogo. Fa ana min ahli nnaar, halkaasaan ka baqayaao ahlu naar inaan noqdaan ka baqayaa. Wuu iska go'aamiyeyba, wuxuu uhi: ahlu naar baanay, kol haddii dee an taxbada acmaalukum arrintii ay marayso. Taasina wuxuuna sheegaysaa in qofka muslimka inaanu bustaha isku laabanin oo aanu isdhiganin oo aanu odhan khalaas anigu ahlu jannaan ahay, keebaan jiidaas oo rimoodhii noqonaya, inaanad odhanine, laakiin uu qofku dareenkaa qaba ilaa inta Ilaahay jannada uu gelinaya inta ka horraysa warwar baa haya. Fadakara dalika Sacdun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sacd bnu Mucaad baa rasuulka u yimi oo yihi: dee warwariye walaac baa ku dhacay asxaabigii Thaabitoo xaafadii buu fadhiyaayoo ficillo hore uga dhacay buu ka warwaray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau uhi: bal ma aha ahlu naar, huwa min ahli ljanna, ahlu jannuhu ka mid yahay. Zaada fii riwaaya: fakunnaa waxaanu ahayn buu ihi asxaabiga Sacad, naraahu waanu arki jirnay Thaabit bnu Qays yamshi bayna adhurina, isaga oo dhexdayada soconaya, rajulun annahu rajulu min ahli janna, inuu yahay nin ahlu jannaa baanu arkayn. Wa fii riwaayatin kaana Thaabit bnu Qays khatiiba alansaar, nin codkarana uu ahaayo aftahana oo reer ansaareed u hadla. Marka sababta keentay inuu ka shakiyo inuu codka dee kor u qaadayay, mar hadduu afhayeenkii ahaa hadalkiisii dheeraabuu markaa ka shakiyey. Marka asxaabta jannada lagu bushaareeyey liiskoodunbuu ku jiraa Thaabit bnu Qays. 10kan uu nebigu xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam keliya kuma ega cidda jannada loogu bushaareeyey, asxaabigana ka mid a. Marka sidaasibaa dhaqankii asxaabtu ahaa ay ula dhaqmi jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uga warwarsanaayeen gefka ka dhacayuu weynaaninbe, ugu dhaqmayeen kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka. Suuratu Alxadiid, qowluhu tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaanay u dhowaanin dadkii Ilaahay rumeeyey, miyaanay dhowaanin an takhshaca quluubuhum, qalbigoodii inuu u khushuuco lidikri illaah, xuska Ilaahay, oo intay Ilaahay xuskiisa aada u badiyaan miyaan qalbigoodii dabcin oonu qoyin oonu cabsanin. Markaa noocanaana weeye, maxaa quluubtiinnu dee sidaasu noqon weyde?
Can ibni Mascuudin qaala wuxuu uhi: maa kaana, ma ahayn, bayna islaamina, markii aanu islaamnay, wa bayna an caatabana Allahu bi hadihi alaaya, iyo intuu Ilaahay aayaddan nagu canaantay uma dhexaynin, ilaa 4 siniin, 4 sanuun baa udhexeeyey. Marka waxaa laga yaabaa dee suuraddu waa madaniye inay aayaddu maki tahay, oo Ibnu Mascuud min alqudaama buu ka mid ahaa raggii hore u islaamay cahdigii Maka. Way dhacdaana suurado makiya inay ku jiraan, suurado madaniya inay aayado makiya ku jiraan. Marka 4 sannadood aanu islaam ahayn baa nalagu canaantay buu leeyahay aayaddanoo la soo dejiyo, la yidhi qalbigiinu muxuu sidan ugu qoyi waayo, u dabci waayo. Asbaabu nusuul kalena waad arki doontaa, laakiin tanaynu iminka riwaayadan aynu halkan ku haynaa Muslim wariyey. Idan asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo nebiga la fadhiya oo qur-aankii soo degayo oo qalbigoodii qoyan yahay oo cibaadaysanaya ayuu Ilaahay sidaan u canaantay. Maxaad u malaynaysaa dadka casrigan joogla ama cusuurta qallafay? Waa waxa weeye runtii inay noqdaan kuwo aada iyo aada naftooda dib u eegaya. Suurat lxashr, qowluhu tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaddaas sida sababta ay ku soo degtay iyo asxaabtii ammaanta ku lahaa ayaa iyadana halkan aynu ku arkay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi marti ah. Fabacaa ilaa nisaa'ihi, dumarkiisii buu dirayoo bal ninkaa waxaa loo raadiyey buuhi casho ah oo uu cuno. Faqulna, waxay yidhaahdeen xaasaskii rasuulku: maa macanaa ila almaa, maba jiraba, maa macanaa, annaga agtayada ma yaallo, ila almaau, biyo mooyaane. Hadda u fiirso, waa sagaalkii dumar ahaa xaafadahoodii, midina istoodhna ma laha, kaydna kijinka uma yaallo, laxoox yaroo la cuno iyo furin yar iyo ceesh, wax alla wax yaallaaba ma jira. Meesha haantaa biyaha ku jiruunbaa yaalla. Innaguna dee dad badanoo wax haysta oo hambada ka khashaafaya, hambada hudheelada ka khashaafaya ayaa gaajo ka cabanaya. Manaa dad adduunyada iska dhigay bay ahaanoo siduu nebiguba isaga dhigayba iyaguna isaga dhigeen si ay ugu dadaalaan darajooyinka aakhiro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: man yadumu, yaa soo dhowaynaya, aw yudiifu haada, asxaabigan martigelinaya. War yaa soo dhowaynaya ama kaxaynaya asxaabigan ama iga martigelinaya? Waxba ma hayo anigii xaasaskaygii toonaya. Madaxtooye ummadda soo marta kii ugu qiimo badbaabu ah, adimada ka subkana ma taallo, waa la isugu iman doonaa, si hal qafna ma jirto. Waxa weeye iga basri qurun ul dheer baa la iskaga fogeeyaa buu ka taagnaa nebigu. Adduunyadu waa qurunkaasi jiifa sida baktiga oo kale weeye. Markaa istakhnaa canha, wuu ka maarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxu uhi: wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, adigoo faqiiruu Ilaahay ku helo, qani buu kaa dhigay, waxbana ma hayaba, wuxuu ka dhintoo laga dhaxlayna ma jiro rasuulka sala allahu calayh wasalam. Idan qaninimadaasi waxa weeyaan istighnaa'un can iddunya la istighnaa'un bidunya. Adduunyada ururinteeda qaninimo kamuu raadini, wuxuu qaninimo ka raadiyey adduunyada ka kaaftoonkeeda. Wa hada takhalluqu biakhlaaq illaah, taasina waxa weeye akhlaaqdii Ilaahay oo uu qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Insaankuna wakhtigu ammaan gaadhaa waa markaa. Mar haddii uu iyada yidhaahdo uruurso, wasakhow ahaa, halkaasuu ku baaba'ay. Markaa asxaabtii war ninka yaa iga kaxeeyo martigeliya, muu odhanin isaga laftiisii orod iska dhaqaajiyo, dee annaga waxba ma haynee wax raadsee, wuu meelaynaya. Fa qaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mida baa yidhi. Riwaayooyinka markaa soo noqnoqonaya saxeexaynka mid ka mida waxay tilmaamaysaa inuu ahaa Abu Dalxa, xaaskiisuna Umu Sulaym ahayd, Anas hooyadii. Ayaa wuxuu uhi: Anaa kaxaynaya. Faindalaqa bihi ila imra'ati, xaaskiisii geesiyadda ahayd ee Umu Sulaym buu u geeyey. Faqaala wuxuu uhi: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, martidii nebigu inoo soo diray maamuus maamuus buu mudan yahay martiduu nebigu ina soo raaciyey. Fa qaalat waxay tidhi: maa cindanaa, agteenna ma yaalla, ilaa quutu sibyaani, caruurtayda cashadoodiio keliya taalla. Iyana masii wax badan ma sii hayse, waxay tihi wax kaloo martidaa loo kariyo lama hayo, waa ciyaalka cashadoodiio keliya.
Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: hayi'ii dacaamak, raashinkaaga habee, tahyi'a, bal isku yara hagaaji. Wa asbixii siraajaki, laambadaadana siraad. Wa nawimii sibyaanaki, carruurtaadana seexi. Carruurteenna iyo carruurtaada dee labadaba la odhan karaa. Dumarka qaar baa xanaaqa marka la idhaa carruurtaadii oo idhaa adigu miyaad dhaline. Weliba haddii dee meesha hinaasa jiro oo dhowr dumara uu leeyaho, dhowr jeer uu ku idhahdo ciyaalkaaga, oo adigu mamaad dhalin, kuwana waad ka kaaftoontay odhanaysa. Waaya, isaga waa ciyaalkiisi, iyadana waa ciyaalkeeda, ammaan bay u tahay. Wana dhowr jeer buu ku celinaya carruurtaada, carruurtaada, carruurtaada. Markaa wuxuu yihi carruurtaadana seex. Idaa araaduu cashaa, markay casho doonayaanay soo fadhfadhiisanayaan u hees buuro, inaga seexi. Maxay ku akhriyaysaa talo? Fahaya'at dacaamaha, markaasay raashinkeedii soo diyaarisay. Wa asbaxat siraajaha, laambadiina way soo siraaday. Wa nawamat sibyaanaha, carruurteediina way seexisay. Amarka see u qaadanaysa eeg, saasay raggiiyo dumarku ku wanaagsan yihiinoo mu'asisad kasta ama kambani kastaoo meel isugu yimaado oo aan waayahay iyo amar qaadasho lahayn wuu fashilmaa. Haddii madaxweynaha wasiiradu ka amar qaadan waayaan ka war, dee mid kanuu eryaya, kan kaluu eryaya, kan kaluu eryaya, meesha isla waalanaysa. Haddii islaantii odaygii isku soo taagto, arrinkaasi wuu fashilmay. Dumarka waxa ugu qiimaha badan ee hawshooda kow ka ahi waa waayahay. Waay iyo waayo waxbaa ku burbura. Haddii tidhahdo waay wixii walba, waayo maxaan u yeelayaa, dee maxaa jira, waxa weeyaan waa fasaad baa imanaya. Wasaalixaatu qaanitaatun ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yuri subxaana wa tacaala markuu dumarka raalliyadaha sheegayay darajadooda, shaqadooda halka waraysa waa yahay weeye, haddaanu munkar iyo wax dembiya keenin. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Geedkan in la ydhaha way qancisaa. Dumarka Soomaalidana waxyaaba aada uga adag wey lagaga cawdo, inkastoo wax badan ay ku wanaagsan jiro. Kolkaasay intiiba yeeshay. Uma qaamat, way istaagtay, kaannahaa iyada oo waxay iska dhigaysaa kaannahaa iyadoo tuslixu siraajaha, laambadeedii hagaajinaysa. Fa adfa'atu, markaasay bakhtiisa. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu isagu ku yidhi intood marka hore siraado, haddana marka dambe afuufoo bakti. Marka amarkiibay taana ku qaadatay. Marka waxbaa la sallaxayaayoo martidan la sooriyeynayaa si uu cashada ciyaalka u cuno isaga oo aan naxnaxaynin ayaa la doonaya in loo sallaxo. Fa adfa'atu, laambadiibay afuuftay bakhtiisa. Fa jacalaa, waxay bilaabeen ninkii iyo ooridii, yuriyaanihi, martidii waxay u tusinayaan annahumaa ya'kulaan, inay wax cunayaan. Dee qawda maqashii baa ka dhacda, marka waxunbay kaga qarrafsiinayaan. Qisaska qaarkood baa tilmaamay inay xeedho biyo ku soo shubteen oo laga qurufsiinayo, la walaaqayo. Fa baataa daawiyeyni, fa baataa way waa bariisteen daawiyeyni, iyagoo gaajoonaya, iyagiyo dee ciyaalkiiba. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay asxaabigaasi, hadaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u tego asxaabigii Abu Dalxa uu ku kallahay. Fa qaala, markaa Nebi Moxamed wuxuu yidhi: daxika allaahu leyla, Ilaahay wuu qoslay xalayto, aw cajiba, ama wuu yaabay, min facaalikumaa, wixii aad samayseen. Waa sifooyin Ilaahay u gaara subxaana wa tacaala, dixkun wacajabun yaliiqu bijalaali. Ilaahay baa xalay la yaabay oo ku qoslay wixii aad samayseen cajiibka ahaa. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorbidaan asxaabtu oo naftooday ka qaadaan oo cid kalay siiyaan wixii ay u baahnaayeen, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha ku sugnaato. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasuunbaa liibaanay. Mar haddaad ka xorowdo cudurka bakhaylnimada la yidhaahdo, waa liibaan buu qofkaasi gaadhay. Idan markaa darajada u sarraysay asxaabtu ka gaadheen xagga sooryada iyo deeqda iyo xidhiidhka walaaltinimada. Walaaltinimada halka u hooseysa waxa weye salaamatu sadri, inaad dadka laabta ka sii daysood naxligiiyo nushushada iska dhaafto. Ta ku xigtaana waxa weeye an tuxiba liakhiika maa tuxibuhu linafsik, walaalkaa inaad la jeclaato wixii adiguna aad jeceshay. Ta u sarraysaana waxa weeye aliithaaru cala annafs, in naftaada aad ka qaaddo oo aad qofka kale walaalkaa siiso. Maba gaadhi karna, waxaa la inoogu taag laayahay war dadkan Ilaahay iska nabadgeliya.
Oo afkiina iyo adinkiisa ummadda, afkiina iyo adinkiina ummadda walaalihiina iska daaya baa laynaga kari laayahay. Waa waxaynu intaynu nidhaahno kaale waxila qaybse eh, suxulkaa la isku riixaya oo waa la islaadaya oo waa la isxamanaya. Ilaahayna cafis bay dadku ka doonayaan inkaaraha dhacay. Marka saasuu Rabbi u ammaanay subxaana wa tacala asxaabta ridwaan ullaahi calayhim. Markaynu dadkaa doonayno jannaday galaan inaynu gallo, dee waynu raad gurnaa. Suuratu ljumuca, qowluhu tacaala: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Sababtay ku soo degtay, can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: aqbalat ciir, safar ayaa soo jihaystay. Riwaayada Muslim, riwaayada saxiixeynka waxay tilmaamaysaa kale, min ashaam, xaggaa iyo Shaam oo laga soo hadhuudhsan jirayoo raashinka laga soo qaadan jiray Dimashq iyo waqooyiga ayuu ka yimi safarkaas. Wa naxnu nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu la tukanaynay aljumuca, jumcadaanu la tukanaynay. Riwaaya Muslim wariye waxay tilmaamaysaa wahuwa yakhdub, khudbad baanu u taagnaa. Fanfada annaasu, dadkiibaa yaacay, ila 12 rajula, 12 ninunbaa soo hadhay. Riwaayo kaleoo Muslim uu leeyahy waxay tilmaamaysaa wa ana fiihim, Jaabir baale anigu 12-kan ka mid ahaa. Ammaan bay u tahay kol hadduu dhidbaday. Fanazalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay. Ilahay wuxu uhi: waidaa ra'w tijaaratan, marka ay arkaan ganacsi, aw lahwan, ama wax la tumayo iyo ciyaar, infaduu ilayhaa, xaggeeda ay u cararayaan, wa tarakuuka qaa'ima, adigoo taagan bay kaa tegayaa Nebi Maxamedow. Marka canaan baa ku dhacday asxaabta. Idan markaa sababtaasi ku soo degtay aayaddaasi. Labadii riwaayaba waa kuwa uu kuu sheegay, min ashaam iyo yakhdub. Waxaa markaas halkaa aynu ka faa'iidaysanay bay leen culimadu in dee tiro aan 40 gaadhin oo ka yar jumcadu ay ku guntami karayso. Mar hadday 12-kaas kusoo hadheen tukadeenna, lamana sheegin intay soo gaadheen inay la tukadeen. Markaa waa marka ay daliishanayaan culimadu tiro aada u fara badan inaan waxba jumcadii loo shardiyaynin. Dee 12 baa khudbaddii dhammaystay oo salaadii tukaday oo way ku ansixi kartaabay qabaan qayb ka mida culimada. Lahwigaas aayaddu ay sheegtay waa dambaysiiye Ilaahay oo tijaaradii buu horraysiiyey, waayo waxa dadku ay u socdeen lahwiga ma ahayn, laakiin tijaaraday ahayd. Busaarad baa iska jirtay, dadkuna waxa ay doonayeen qof waliba inuu safarkaa wax ka haleelo ayaa uu qofkii doonaya wuu kaa madhan buu is idhi. Nebiga may fudaysan asxaabta ridwaanullaahi calayhim, laakiin duruuftii iyo haynla-aantii ka jirtay magaalada ayuu nin waliba is idhi bal ciyaalkii wax uga qaad safarka intaa la dhammaysta. Lahwigu waxa uu ahaa qalab ay soo garaaci jireen, durbaanaa la soo garaacayaa, siidhiyaa la soo afuufayaa marka uu soo dhow yahay safarku si looga warhayo. Suuratu Taxriim, suuraddaa iyada ah bal aayaadkan ka mid ah. Suuratu Taxriim, qowluhu tacaala: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak. Nebi Maxamedow, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey ee sharaabka macaan ee miidda ah? Aayaadkaasi sababtay ku soo degeen baynu arkay, si koob kooban unba axaadiidtu ay u sheegaysa. Can Caaishata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yamkuthu, wuu hakan jiray nebigu, cinda Zaynaba binti Jaxsh, xaaskiisii magacaa la odhan jiray. Qur-aankuna uu ishaaray falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha, minhaa ta uu qur-aanku u ishaaraya Zaynaba binti Jaxsh, ayuu nebigu agteeda ku yara hakan jiray markuu xaasaskiisa soo marayo. Wayashrabu cindaha casalan, xoogaa malaba ayuu ka cabbi jiray. Marka riwaayo kale oo ku sugan saxeexaynka waxay iyadu tilmaamaysaa inuu soo mari jiray Xafso uu ka soo cabbi jiray. Labada u heshiiyeyna ay ahaayeen Sawde iyo Safiya, laakiin tanaa raajixoo sheekhu uu doortayoo macnaha kusii waadaxsan qisada. Fatawaasaytu ana wa Xafsa, aniga iyo Xafsaa ku heshiinay ama isu dardaaranay bay tidhi Caaisha. Xadiidka Caaishaa warinaysa. Markaa kolkii aanu aragnay dangalooyinka iyagii mid ka mid ah Inuu nebigu dee mararka qaarkood soo marayo oo uu sharaabkaa ka soo cabayo ayaan u fikirnay sidaan uga goyn lahaynoo labadayadaa heshiinay bay tiri. Anna ayatanaa taayada dakhala calayha anabiyu sala allahu calayhi wasalam uu nebigu u soo galo, faltaqul ha tidhaahda baanu ku heshiinay. Labadeenna ta uu u soo galuu ku soo horreeya ha ku tidhaahdo: innii ajidu mink, nebi Alla, waxaan kaa dareemayaa riixa makaafiir, bahasha makaafiirta la yidhaahdo urteeda iyo raarahdeeda oo kale. Culimadii hore xadiidkaanu ka dhagaysan jirnay gumar bay ku macnayn jireen, laakiin markaan eegay sawirka ama dee ay sawirayaan qolyaha casrigu, waxay u yaro egtay bahasheennan la yidhaahdo irginta ee faraaraha dheeran qodaxda lahayn, geed u eg, saasoo kale ay sawirayaan makaafiirta. Akalta makaafiira, ma makaafiir baad soo cuntay? Sidaasay weydiisay. Fadakhala calaa ixdaahumaa, midkood buu u galay. Sidan waa sidii lagu heshiiyey, sidaa aan ku nidhaahno. Fadakhala calaa ixdaahumaa, midkood buu soo galo. Faqaalat lahu dalika, hadalkiibay weydiisay, midhkii lagu heshiiyey ayay u dhiibtay. Faqaala markaa nebigu wuxu uhi: laa, urtana wuu nabcaa iyo wixii aan fiicnayn, udgoonka iyo macaanku jeclaa rasuulku, qaraarka iyo qarmuunkana wuu nabcaa. Laa, bal sharibtu casalan cinda Zaynaba binti Jaxsh, dee Zaynab malabay haysay ayaan ku soo yar dhuftay buuaan soo cabay. Walan acuuda lahu, weligayna u noqon maayo. Mar haddii la sheegay in wax ka ureenba layguma hadleeya buuhi malabkaa. Fa nasalad, waxaa soo degtay de inuu dhaartay baa markaa Qur-aankuna tilmaamaya, dhaarina way jirtay. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka, ilaa laga gaadha in tatuuba ila Allah, ilaa halkaa ka gaadh. Marka dee wuu iska xaraam buu iga yahay, iyo ama uu dhaartay ama dee xaaraan buu iga yahay. In tatuubaa ila llaahi liCaaishata wa Xafsa, labadaasuu Ilaahay cana Allahu tacaala liCaaisha wa Xafsa, labadaasuu Rabbi u jeedaa. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma, qalbigiinu wuu leexday oo wax laga toobad keenaabaa la timaadeen labadiinu. Aayaadka saasaa Ilaahay uu halkaa ugu sheegay. Waida sara nabiyu, Nebi Maxamed markii uu siraysanayay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa mid ka mid ah, wakhtigaa ka waran, oo isagii baa lala hadlaya, laleeyay bal nebigu wakhtigu mid ka mida dumarka sir u sheegaya ka waran. Liqowlihi bay ahayd bal sharibtu casalan, tii ku soo horraysay sirtaa uu sheegay uhi war kale ma jiree, malab yar baan soo cabbee, bal cid ha u sheegin, weligay dib ugu noqon maaye. Tiiba iyaduna tii kale u sheegtay, ay ku salaantay, ugu bushaaraysay. Kadibna markii tii kale uu ogaaday inay u sheegtayna wuxuui warkii aynu isku ogay inaad gaar ka dhigto, maxaad usii sheegtay? Iyana waxay moodday inay tii kale u sheegtay, waxay tihi oo yaa kuu sheegay? Dee wuxuu uhi naba'anii alcaliimu alkhabiir. Waida sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, mid buu markaa war u siraysto, waa kan sharibtu casalan. Falamaa naba'at bihi wa adharahu allaahu calayh, iyaduna markii ay tii kale usii sheegtay, carafa bacdahu wa acrada can bacd, qaybna wuu soo qaaday, qaybna wuu iska dhaafay. Qaalat man anbaaka hada? Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. In tatuuba ila Allahi baa timi. Markaa waxaad arkaysaa mushkiladan caa'iliga ama arrimaha qoysku inay nebigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, isku riixriixeeda iyo dangalooyinku, Allana soo dhex galay oo Qur-aankuba dhexaliyey oo dhexdhexaadiyey oo lasoo ururiyey oo dumarkii nebiga ku yar kacayna laga joojiyey. Macsuumaad may ahayn, laakiin xoogaa waa wax dabiiciya isriixriixaas, iyaguna way ka tanaasulayeen oo way ka toobadkeenayeen. Sidaa markaa Caaisha ay ku fasirtay baa Cumar binu Khadaabna Ibnu Cabbaas ugu sheegay. Muddo dheer baan doonayay buu uhi Cumar inaan weydiiye Ibnu Cabbaas labadaa qofee Qur-aanku sheegay xaasaska nebiga ka mid a. Kadibna safar baan isu raacnay Cumar, wakhti dheer markaanu wada soconnayn, isku gooni yeelnay, isku gooni noqonnay, ayaan su-aashaa usoo dhiga. Waxaan ku uhi labadaa dumarahe Ilaahay inta tuubaa u leeyahy waa labadee? Suu uhi mataasaada weydiisay maanta? Waan ku weydiiyey. Suu uhi waa Xafsa iyo Caaisha. Sida adaga Ilaahay uga dhiciyeyna waad arkaysaa. Problem familiga ama mushkila cailiya wax sahlan maaha, si adag baa Ilaahay uula hadlay labadaa dumara. In tatuuba ila llahi faqad saqat quluubukuma.
Wain tadaahara calayhi, haddaad kusii adkaysataan oo isu kaashataan, fa ina Allaha huwa mowlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Intaasoo dhan baa isugu kiin tegi baa layidhi. Arrinku culusa, Ilaahay, malaa'igtiisa, Jibriil, mu'miniintao dhan ayaa isugu kiin iman doonto. Meel aad marteen la arki maayo. Halkaasay dib u fadhiisteen. Marka Suuratu Nuux, qowluhu tacaala: walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasraa. Walaa tadarunna bay idhahan gaaladii iyagoo shirki isu dardaaraya, ha ka tegina waddan walaa ka wadi la sanamka wadi la ydha, walaa suwaacan ka magacaa la ydha, walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, intaa midna ha ka tegina. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum. Markuu Nuux yidhi toobadkeena bay isu dardaarmeenay yidhaahdeen, waar ilaahayaashiisna xejista, waa lagu soo duulae, weerar baa socdo, ilaahayaashii baa la iska faramaroojinaya, xejista oo weliba shantaa ilaah ku adkaada. Markaa nasran baa kasii dambaysa. Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasran, shantaas yo xejista bay yidhaah. Taasuu markaa Ibnu Cabbaas faallo ka bixinayaa. Dabcan waa waruu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu ihi: saarat ilawthaanu, sanamyaashu waxay ahaayeen, allatii kaanat fii qowmi Nuux, wakhtigii Nuux sanamyaashii jiray, fi lcarab bacdu, intaa kadib wakhtigaa Carabtana way sii jirtay. Wakhtigaa sanamyaashii jiray ilaa wakhtigan dambena Carabta way jireen. Amaa wudka la yidhaahdaa fa kaanat likalb bidumat ljandal, qabiiladaas oo meeshaa dega ayaa iska lahaa, caabudi jiray. Wa amaa Suwaac kaanat lihudayl, qabiiladaasina Suwaac bay caabudi jireen. Wa amaa Yaquuth fa kaanat limuraad, qoladaasaa caabudi jiray. Uma libani Qutayf biljurf cinda Saba, kuwaasa haddana caabudi jiray iyaguna. Wa amaa Yacuuq fa kaanat lihamdaan, Hamdaan buu sanamkaasina ilaah u ahaa. Wa amaa Nasrun fa kaanat liximyar, kuwii reer Yamaneed ayaa iyagana sanam u ahaa. Liaali Dilkalaac, kuwaas weeye nimankani. Waxaan isagaa sanamyaashani buu ihi: haaulaai asmaau rijaalin saalixiin, waa dad wanaagsan magacyadood, min qowmi Nuux, oo Nebi Nuux qoladiisii ka mid ahaa. Min qowmi Nuux, dad u wanaagsan oo qowmu Nuux ka mid ahaa magacyadoodii weeye. Falamaa halakuu, markii ay halaagsameen, daaqadda inaga xidh fadlan. Falamaa magacyadan waxaa iska lahaa dad wanaagsan oo maaragtay qowmu Nuux, oo niman saalixiin oo cibaadaysan jira oo qowmu Nuux ka mid abaa magacyadan lahaa. Falamaa halakuu awxa shaydaanu ilaa qowmihi. Mar alla markay intii dhimatay, shanta nina wanaagsanaa magacyadan lahaa markay dhinteen, ayuu shaydaanku u waaxyooday, macnaha u waswaasiyey oo wuxuu ku hagay qoladoodii inay caabudaan, inay maaragtay waxyi buu u sheegay. Awxa shaydaanu ilaa qowmi. Waxyiga shaydaanku dee waa waswaas iyo xumaan. Muxuu markaa u waxyooday? Waxa u waxyooday an insibuu ilaa majaalisihim, meelihii ay fadhiyi jireen, allatii kaanuu yajlisuuna, halkay fadhiisan jireen ka taaga ansaaban, taalooyin, wasamuuha biasmaa'ihim, magacyadoodii ku magacaaba. War nimanku niman wanaagsan bay ahaayeen, niman la ilaawo may ahayn, allaysaani u caabudi jireen. Taalooyin sameeya iyo sawirro iyagii wa halkay fadhiisan jireen ka taaga taallada ah, taallo mid walba sawirkiisii leh. Fa facaluu falam tucbad. Horta sidii bay sameeyeenoo doorkaa hore lama caabudin. Marka waxay leeyihiin iyagu taallaha idiin ahaadaan iyo tusaale oo siday u khushuuci jireen ee Ilaahay u caabudi jireen ku dayda ayuu ku yidhi. Ilaa shabakadu si sahlan u gelinaya. Xataa idaa halaka ulaa'ika, qarnigaasina markii ay meesha ka baxeen, watanasakha alcilmu, cilmigiina uu nasakhamay, macnaha cilmigiina uu duugoobay ee aqoontiina ummaddii ku yaraatay, cubidat, waa la caabuday. Kuwii ku xigay, qarnigii ku xigayna wuxuu ku yidhi aabbayaashiin kuwanun bay caabudayeen. Kuwa hore wuxuu ku yidhi markay Ilaahay caabudaysaan ku dayda. Kuwii ka dambeeyeyna wuxuu yidhi kuwanaa la caabudayay. Sidii bay sanam ku noqdeen. Marka waxaa sawirka la ydhaha musiibadu leeyaad halkaa ka arkaysa. Sanamyaashii ugu horreeye sanamaysmay sawiradaasay ka soo bilaabmeen.
Markaa sidaasuu ku fasiray Ibnu Cabaas, isaga oo maaragtay dabcan nebiga ka maqlay, wuxuu ra'yiga ka odhan kara maaha, lahu xukmu rafci. Suurat ljin, qowluhu tacaala: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedo, uuxiya ilaya, waxaa la ii waaxyooday, annahu arrinku inuu yahay, istamaca nafarun, inay kooxi i dhegaysteen, min aljin, koox jin ka mid inayna dhegaysteen, inay i dhegaysteen. Sidaasaa la ii sheegay oo Ilaahay ii sheegay, adiguna ummadda usii sheeg. Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulu thaqalayn, dee jin iyo insiba isagaa rasuulu ahaa. Marka inta la kulanta isaga jinka ee islaamo unbaa iyaguna rusul usii noqonayay qolyahoodii oo dacwaddii iyo diinta sii gaadhsiinayay. Waxaad arkaysaa risaaladiisu caalaminimadeedu inaanay ku egayn keliya bani aadamka, laakiin ay dhaafsan tahayoo xataa makhluuqa inaga qarsoona jinka ah muuqaalkooda iyo maqaalkoodaba Ilaahay tusayo, uu maqashiinayay oo uu arkayay oo uu maqlayay, kadibna sidaa ku gaadhsiinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda. Marka halkaasuu ku burayaa qowlka mustashriqiinta ee odhanaya waa rasuul carbeed, halkaasuu baatil ku noqday. Ilaahay baa ka markhaati kacay risaaladiisa caalaminimadeeda: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: indalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu tegey, fii daa'ifatin min asxaabih, koox asxaabtiisa ka mida ay israaceen. Dhowr jeer baanu nebigu arko, riwaayaadka marka la eego tiro badan bay noqonayaanoo tobaneeye ku dhow ayuu jimanka la kulmay. Cahdigani maku ahaa. Caamidiina waxay u socdeen ilaa suuqi Cukaad, suuqyadii wax lagu iibin jiray mid ka mida Cukaad la odhan jiray. Waqad xiila, waxaa la dhex galay, bayna ashayaaiin wa bayna khabari asamaa, shayaadiintii iyo warkii ay xagga sare ka soo dhagaysan jireen baa la kala dhex galay. Wa ursilat calayhim ashuhub, gantaalana waa lagu soo hurgufay oo Ilaahay baa ku soo riday. Farajacat ishayaaiin, shayaaiintii baa soo noqotay. Fa qaaluu waxay dhahan: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kuwii soo noqday buu waraystay kii weynaa. Fa qaaluu waxay dhahan: xiila baynana wa bayna khabari samaa, annaga iyo warkii xagga sare aanu ka soo heli jirnay waa la dhex galay. Wa ursilat calayna shuhub, bahalahaasina way nagu soo daateen gantaaladaas. Qaala markaa waxa uu yihi shaydaankii weynaa: maa xaala baynakum wa bayna khabari samaa, idinka iyo warkii xagga sare idinma kala dhex gelin, ilaa maa xadath, wax soo cusboonaadoo caalamka ku soo kordhay uun weeye waxaa idinka hor joogsaday warkii aynu xagga sare ka heli jirnay. Fadribuu socda, ereyga daraba macnayaal dhowr u yeesha. Fadribuu socda, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa. Socodkooduna waa mid dheeraynaya, waxa waa'iyo weeye oo u dhib yarya socodku. Fanduruu, bal waxaa eegtaan, maa haada alamru aladii xadatha, arrinkan soo cusboonaaday wuxuu yahay bal soo daraaseeya si aynu markaa uga hor tagno. Fandalaquu, way tegeen cafaariiddii uu dirayay shaydaan ibliiskii weynaa. Fadarabuu mashaariqa alardi wa maqaaribaha, bariyo galbeedba u kaceen. Yanduruuna maa hada alamru aladii, iyagoo eegaya arrinkan isaga ahee xaala baynahum wa bayna khabari samaa, iyaga iyo warkii xagga sare ay ka soo heli jireen waxaan kala dhex galay. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Marka saasay qur-aankuba uu ka warramay wey. Qaala wuxuu uhi: fandalaqa, way tegeen, aladiina kuwii tawajahuu u jahaystay ee u kacay naxwa Tihaama, xaggaa iyo gubanka ama godanka, oo Najdi iyo Tihaama ayay kala ahaydoo Najdiguna waa meesha taagan, Tihaamaduna waa xaggii hoosaysay. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigay usoo kaceen, binakhla, isaga oo jooga meesha Nakhla laydhaa. Wa huwa caamidun ilaa suuqi Cukaad, suuqyadaa wax lagu kala iibsan jiray ee Cukaad mid ka mida buu nebigu kusii socdaa, iyagoo asxaabtuna la socda. Wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr, asxaabtu markaa salaad subax tukinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo halkaasu ku hakaday. Falamaa samicuu lqur'aana tasamacuu lahu, kolkay qur-aankii kusoo duulee dhegtooda ay ku maqleen way dhegaysteen. Markii hore way maqleen, kadib way dhegaysteen. Fa qaaluu waxay idhaahdeen: haadaakani, ninkani akhriyaya, alladii kii weeye xaala ina kala dhex galay baynakum idinka wa bayna khabari samaa, warkaynu xagga sare ka heli jirnay Iyo innaga waxayna kala dhex galay waa arrinkan cusub ee ninkani uu akhriyayo. Fa hunaaka rajacuu ilaa qowmihim, markaasay ku laabteen qoladoodiioo warbixintan ay siiyeen: yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Qul uuxiye unbaad akhriyi doontaayoo tafsiirkiisana aad tafsiirkeedana aad dhegaysan doontaa suuradda. Waanzala allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey calaa nabiyihi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Sidaa u sheeg dadka koox jin inay ku dhegaysteen. Wainamaa uuxiya ilayhi qowlu ljin, jinka hadalkoodiina Ilaahay baa u sheegoo loo waxyooday. Markaa nebiga habeenkaa ismay waraysanin ama muu ogeyn, saasaa maaragtay asxaabtu ay Ibnu Cabaas oo kale siduu u socdaa waxa weeye, isaguu iska tukanaya, muu ogeyna, Ilaahay baa u sheegay inay dhegaysteen, warbixintana sidaa ku celiyeen, islaameen. Laakiin wakhtiyo dambe oo dee uu waxyaaba ay weydiisteen oo nebiga ay wada hadleen oo si riwaayada Ibn Mascuud ba aynu soo marayna waa jirta. Suurat alqiyaama, qowluhu tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik bihi, ilahay qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajini lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi, si aad ugu degdegto akhrintiisa. Iska sug. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fatabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Allah wuxuu u ballan qaaday inuu nebigu xafidayo oo uu akhriyayo oo macnihiisana uu fahmayo. Saddexdaaba anaa ku ilaaliyo, ku ballan qaadee, waxba carabkiiyo afka ha dhaqdhaqaajinine, malagu casharka intuu kuu dhigayo iska dhegaysa buu Ilaahay. Ibnu Cabaas baa inoo fasiraya. Can ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ahaa yucaaliju mid kala kulma min atanziili, qur-aanka soo degaya, shiddatan, xoogaa culaysa. Ila Ilahay wuxu uhi: innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, qowl culus buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku mimaa yuxariku shafatayhi. U fiirso, mimaa yuxarik waa laga yaabaa inay lagu macneeyo miman yuxarik, oo maadu bimacnaa ay man noqoto, dadka dhaqdhaqaajiyuu ka mid ahaa debnaha. Laakiin Ibnu Xajar saasi kasii wanaagsan buu taxliilinayaa. Waxa uu leeyahay min markay ka daba dhacda maadan oo kale, culamaa nuxaat waxa ay yidhaahdaan takunu bimacnaa ruba, rubama alatii litaqliili aw takhiir. Rubama oo taqliil iyo takhiir, wax badan iyo wax yarba tusin karta, macnaheedoo kale ayay yeelataa. Siibaweyhi oo kalena marar badan buu isticmaalay. Sidaa daraaddeed waxa ay noqonaysaa wa kaana wuxuu ahaa mima yuxarik, rubamaa yuxariku shafatayhi, in badan buu dhaqaajin jiray debnihiisa. Oo waxay la mid tahay xadiid kale oo Bara bnu Caazib warinayo oo uu leeyahay: kunaa idaa sallaynaa khalfa الnabiyi sala allahu calayhi wasalama mima nuxibu can yamiini. Markaanu nebiga la tukanno waxaanu ahayn mima nuxibu can yamiini, rubamaa nuxibu can yamiini, in badan baanu midigtiisa jeclayn. Iyo xadiid kaloo Samuratu bnu Jundub uu warinayo oo uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa salla sabx mima yaquulu liasxaabih, markuu asxaabtiisa tukiyo, mima yaquulu liasxaabihi buu ahaa, rubamaa yaquulu liasxaabih, asxaabtiisa inuu ku yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Marka min iyo bios gashay halkan rubamaa ayay u taagan yihiin. Waa erey yaro rakiiko haddii aanad u fiirsanin ku qabsan karaa. Marka wuxuu ahaa rubamaa yuxarik shafatayhi, marka waxay uu ku socdo inuu carabka dhaqdhaqaajiyo ayaa dhacaysa, debnaha inuu dhaqaajiyo shafateynkiisa, iyo sidaa qur-aanku uu sheegay carabkaba uu ku lexe jeclaabaya, uu jeclaysanaya inuu xafidu qabtaa buu doonaya. Faqaala bnu Cabaasin baa wuxuu uhi: fa ana uxarikuhumaa, debnaha waan dhaqaajinayaa, lakum idinka, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, siduu nebiguba u ahaa yuxarikuhumaa. Hadda waan idintusi karaa buu sidii uu nebigu debnaha u dhaqdhaqaajin jiray. Faxaraka shafatayhi, markaasuu debnihii dhaqdhaqaajiyeyoo dadkiibuu tusiyey, muuqaalku tusiyey. Faanzla allahu: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Aayaddaasi sababtaasay ku soo degtay. Macnuhuna waxa weeye jamcahu laka fii shadrik, laabtaada annagaa ku ururin doona, kaa kala baxsan maayo. Wa taqra'ah, wa an taqra'ah, inaad akhridaana annagayna saaranta.
Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaanu akhrino ee malagu ku akhriyo qiradiisa raac. Fastamic lahu, dhegayso, wa ansit, u dheg raarici. Uma ina calaynaa bayaanah, uma ina calayna an taqra'ah ayuu ku fasiray, annagaa kuu caddayn, waa qiradiisa, macnihiina waa soo geli karaa. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa bacda daalika, intaa kadib, intuu Ilaahay fariintaa usoo diruuri iska dhegaysta kadib, idaa ataahu Jibriilu istamaca, markuu malag u yimaado waxyiga u akhriyayo wuu dhegaysan jiray. Faida indalaqa Jibriil, malaku markuu mucallimkiisu rasuulka u dhammeeyo casharku ka tagana, qara'ahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama kamaa qara'ah, siduu malagu ugu akhriyey ayuu isaguna asxaabta ugu akhriyayay, asxaabtuna saasay taabiciinta ugu sii akhriyayay, taabiciintuna atbaacu taabiciin. Sidaasaana waajiba in loo akhriyo laga duwin. Suuratu Waduxaa, qowluhu tacaala: maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Maa wadacaka rabbuka buu Ilahay yidhi, Nebi Maxamedow, Ilaahaagu kaamana tegin, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Iyaduna maxay ku soo degtay aayaadkaasi? Can Jundub ibnu Sufyaan qaala wuxu uhi: ishtakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu cadhooday, cafwan, wuu xanuunsaday, wuu bukooday. Falam yaqum laylatayni aw halaaan, saddex habeen ama laba habeen baanu soo kicin. Fa jaa'at imra'atu faqaalat, gabadh baa timid oo waxay tidhi: yaa Muxamed, tii Abijahalin, tii Abilahab inay tahayna waa la sheegaa. Maxamedow bay tidhi, innii la arjuu, anigu waxaan ku rajo weynahay, an yakuuna inuu yahay shaydaanuka qad taraka, shaydaankaagii inuu kaa tegaan rajaynayaa. Malaggii bay ujeedaa, kaafir ma xishoodo. Lam arahu, maan arag, qarabaka inuu kuu soo dhowaaday mundu laylatayni aw halaaan. Waxaan arkayaa inaan waxba akhriin ama aanu kuu soo dhowaan waxba laguu soo dejin dhowr habeen. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey suuratu duxaa. Wاduxaa walleyli idaa sajaa buu Ilaahay ku dhaartay. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, ilaa aakhiri suura. Suuratu lkawthar, qowluhu tacaala: inaa acdaynaaka alkawthar. Inaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay buu Ilahay yidhi, alkawthar. Wataynu axaadiidu shafaaca ku soo marayna, waa fawcalun min alkahra, kii khayrka badnaa, webigii butaacayee burqanayey cidda ka cabta aanay haraadaynin ee kawtharka la odhan jiray. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala fi lkawthar, fi tafsiiri alkawthar, huwa isagu buuhi alkhayru aladii khayrkii weeye acdaahu allahu iyaahu, Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa khayrka Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed ee ummadda uu ka waraabinayo ee tilmaantiisa aynu hore usoo marnay. Qaala Abu Bishrina ruwaadda ka midii wuxuu uhi: qultu lisaciid ibni Jubayr, waxaan ku yidhi buuhi ardaygii Ibni Cabaas, fa ina annaasa, dadku, yazcumuuna, waxay sheegayaan, annahu nahrun fi ljanna, kowharkaasi inuu yahay webi jannada ku yaala. Faqaala Saciidun, waxau yidhi: annahru aladii fi ljanna, webigaa jannada ku yaala, min alkhayri buu ka mid yahay aladii acdaahu allahu iyaahu, Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Suurat likhlaas, qowluhu tacaala: qul huwa allahu axad. Xadiid sii macnaynayo la xidhiidhaynu Abi Hureyra inoo warinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa ui, waa xadiialqudsi Ilaahay uu ka warinayo, siyaqdii xadiialqudsiga lagu warinayo mid ka mida. Qaala allahu, Ilaahay baa wuxuu ihi: kadabanii ibnu Aadam, ina Aadam, bani aadamkii wuu ibeeniyey, walam yakun lahu dalik, taasina xaqumuu lahayn oo umay sugnayn, xalaal uma aha, umana bannaana, downa uma aha. Wa shatamanii, waanu icaayey, walam yakun lahu dalik, arrintaasina xaqumuu lahayn oo umay sugnayn inuu Ilaahay caayo subxaanahu wa tacaala oo aflagaadeeyo. Fa amaa takdiibuhu iyaay, beeninta uu qofka bani aadamkii beeniyey, faqowlu, hadalkiisii weeye, lan yuciidanii, Ilaahay isoo celin maayo buuhi, kamaa bada'anii, siduu ii bilaabay. Bilowga wuu ogol yahay, laakiin soo celintii buu diiday, oo wuxuu leeyahay bilowga hore wuu fudud yahay, laakiin soo celintu way ku adagtay Ilaahay. Waa aakhira diidka kuwii la odhan jiray. Ilaa iyo haddana gaal oo dhami aakhira ma ogola. Walaysa awalu lkhalqi buu Ilahay yidhi, abuurka hore ma aha biahwana calaya, mid iiga fudud mid icaadati, soo celintiisa.
Awalu lkhalqi, abuurka hore ee uu ogol yahay, macnaha sidaa cagsigeed buu noqon laha xadiidku, walaysa aakhiru lkhalqi ahwana calaya min awalihi. Laakiin sidan waxaa dee nasku ugu dhigay, awalkii wuu ogol yahay gaalku oo inuu fudud yahay buu qabaa, aakhirkiibaa laakiin ku adagoo wuu diidan yahay. Marka xadiidkiina taasuu ka jawaabay oo Alle wuxuu yidhi: walaysa awalu lkhalqi, bilowga horuu gaalku ogol yahay ma aha, biahwana calaya min icaadati, soo celintiisa mid iiga fudud. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh, suurat Ruum. Wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaasaa fudud marka loo eego dadka aragtidooda. Xadiidku wuxuu caddeeyey bilowga iyo dhammaadku inay Ilaahay isugu mid yihiin, laakiin aragtida bani aadamku waxa weeye shayga marka hore uu amaamudayo, bilaabayo, naqshadaynayo ayaa ku culus oo soo celinta ka culus. Marka ka ogolaaday bilowgii muxuu ku diidi karaa soo celinta? Ilaan bilowgii horeba wuu ogol yahay. Markaa Rabbi waxau ihi taa uu ogol yahay ee bilowga ahi igama sahlana soo celinta, Ilahay waa isugu mid. Marka taasi insaanku arkaantii iimaanka ka mida buu goostay kol hadduu aakhiro diiday oo isa soo celinta uu diiday, waa beenin Ilaahay uu beeniye wey. Wixii kale uu doonayaba ha rumeeye, kol hadduu aakhiro diidan yahay iimaan ma leh. Wa amaa shatmuhu iyaaya faqowluh, cayda aniga uu icaayay waxa weeyaan buu Ilaahay xadiidalqudsigaa ku yidhi, bani aadamkii cayda uu icaayay waxa weeye: ittakhada Allaahu waladaa, Ilaahay walad buu samaystay, ubad buu samaystay buuhi. Wa ana alaxad, aniguna mid keliya baan, assamad, kii loo qastiye loo baahdaanay, lam alid, waxba maan dhalin, walam uulad, la ima dhalin, walam yakun lii kufuwan axad, cid ii dhiganto oo ila midihina ubad iyo oori iyo cid kale toona ma jirto. Marka macnaheedu waxa weeye ubad buu leeyahay oo oori buu leeyahay, wuu itaal daran yahay weeye. Oo cid waliba markay oori guursanayso ama ubad dhalayso, dee ha ku anfacabay leedahay adduun iyo aakhiro miduun oo itaaldaraa u geysiiyo maalinkaad gabowdiiyo maalinkaad bukootaha ku garab galo. Ilaahay muxuu uga baahan yahay? Caalamkao dhan buu abuuray. Markaa kolkay sheegeen inuu Ilaahay awlaad leeyahay, cay waxba ulamay hadhin. Markaa Rabbuna subxaana wa tacaala ceebta insaanku uu leeyahay, iyadoo Ilaahay uu caafimaadinayo oo u nicmaynayo oo arsaaqayo, ayuu halkan u sheegay si ay digniin ugu noqoto oo uga joogsado. Wallahu aclam.